Wallahi ma.
Horta ciidan waa la qabsada, laba qof ay qabsaday, walaashay, saaxiibaday. Waxay ku dhaheen maxaa nagu hambaliyeen wey hadda labada qof ay ciid mubaarak leeyahay.
Si gaara waxaan ugu hambalyeynaynaa muslimiinta maanta.
Horta ciidan waa lay qabsada, laba qof ay qabsaday, walaashay, saaxiibaday. Waxay ku dhaheen maxaa nagu hambaliyeen wey hadda labada qof ay ciid mubaarak leeyahay. Kayf iyo wacaydi waxaan bayaan leeyahay ciid dadku dhex leeyahay ciid mubaarak iyo faamiligaygaba. Dad badan weeyaan, walaaladay weeyaan maqan iguna leeyahay ciid mubaarak.
Horta ciid mubaarak dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Sanadkan iyo sanado badan ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan u salaamaya hooyaday macaan iyo aabbahay. Adigana ciid mubaarak. Wallaahi ciid aan jeclaanaya inaan la ciido oo maanta iiga maqan Cabdishakuur baa la ciidi lahaa, Allah u naxariista xag.
Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan ugu rajaynayaa inay ciid wanaagsan ku ciidaan. Ciidul Carafa waa maalinkii ciiddii Axad weeyaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed in waxaan ku si wanaagsan wada ciideen oo farxad ku wada ciideen baan waxaan ku wada rajaynayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto dhammaantood.
Ciid waxaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Alle caafimaad iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo haddii lahayd. Fariin khaas waxaan u dirayaa faamilkayga oo dhan, waxa weeyaan iyo asxaabteeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaalaati. Waxaan maanta fursaddan kaga faa'iidaysanaya cudurda dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Weli waxaan u dirayaa fariin gaara habriirahay, waalidkay iyo dhammaan ehelkayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo ciid mubaarak asxaabtooda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyada ciidda la qaybsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada islaamka ee ku dhaqan daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allah Ilaahay ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashash lagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan fariin khaas uga dirayaa hooyaday baan leeyahay ciid mubaarak, aabbahay baan leeyahay ciid mubaarak, dhammaan faamligayga, wiilkayga Axmed, wiilkayga weyne Xusni, Ayuub, xaaskayga, intaa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta bilkhayr, ciid al udxa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku sugan gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan ciiddeeda barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciidul mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam maanta bilkhayr.
Mubarak kullu haga Lasanot, kullu muslim Eid Mubarak. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Sool, Sanaag, Togdheer sida fiican looga ciiday, hambalyaan leeyahay. Si wanaagsan bay u dhacday, nabadgelyada barwaaqada ka dhacday, waddanku amniya ayaabaysid, ummaddu isugu timi meel walba, ilaa bari laga yimi oo Mudug laga yimi oo Muqdisho laga yimi oo maanta magaalada Laascaanood isugu wada yimi. Si fiican uga dhacday oo nabadgelye leh. Hambalyo wacan baan leeyahay, aad baan u soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak baan.